Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa waxa uu hambalyo u diray guud ahaan bulshada islaamka, shacabka Somaliland iyo baxda waxbarashada. Sidoo kale wasiirku waxa uu hambalyo u diray ciidamada qaranka Somaliland, isagoo sidoo kale wasiirku ka hadlay shirka nabadeynta Ceel Afweyn. Ugu dambeyn wasiir Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf waxa uu hambalyo u diray isla markaana uu bogaadiyey shaqadii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi uu ka qabtay guud ahaan gobolka Sanaag. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimka ah meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilahay sanadka sanadkiisa hanuu gaarsiiyo guul, barwaaqo iyo bashbash hanuu gaarsiiyo. Waxaan tahniyad gaara iyo hambalyo gaara u dirayaa dhammaan bahda waxbarashada meelay joogaanba ee Somaliland, gobol kastay ku sugan yihiin iyo goob kastay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum. Ilaahay acmaashii khayriga ahayd ee aynu sameynay bisha Ramadaan ilahay naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd, ilaahayna haynoo fududeeyo acmaasheena iyo shaqooyinka aynu ku jirno. Waxaan sidaasi la eg u hambalyeynayaa oo hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka iyo ciidamadii madaniga ahaa, kuwii la qarameeyey iyo kuwa aan weli la qarameynba, iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak iyaga iyo qoysaskoodaba. Waxaan si kale si gaara u hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka oo howl qaran ugu sugnaa gobolka Sanaag muddo bil iyo ka badan, iyo wasiiradiisii oo la socday, wasiirada la socdayba, dhammaan wasiirada la socday. Madaxweynahana, madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka hay saaro hawsha qaranka aad ugu jirteen eed waqtigaa kaga dhafarteen bishaa dhan u joogteen gobolka Sanaag. Waxaan kaloo iyagana halkan hambalyo uga dirayaa salaadiintii iyo cuqaashii iyo culimmadii iyo haldoorkii ka qayb galay nabadeynta gobolka magaalada Ceel Afweyn, oo aan leeyahay iyagana ilahay miisaanka xasanaadka hawsha khayriga aad wadaan, hawsha nabadeynta aad wadaan. Waxaana rajeynaya, ku rajo weynahay inay guul lagu gaari doono gobol halkaasina, maadaama dhowr iyo toban sannadood dagaale ka jireen, in lagu soo gabagabi doono sanadkan, la gaari doono nabadgelyo rasmiya, laguna soo gabagabayn doono si wanaagsan. Waxaana leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka intiina ka shaqaynaysay, intaa la dhexdhexaadinayana waxaan leeyahay ha lagu soo dhawaado, go'aamada lasoo saarayana ha lagu dhiirado, hana la qaato. Dhammaan ciidamada madaniga ah ee iyagana la qarameynayana waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Waqtigii waa waqti badan baa ayaa madaxweyne ku-xigeen ku sugnaa gobolada bariga. Hawshii awalba aan laga codsaday ee madaxweynaha laga codsaday in la qarameeyo ciidamada ayuunba la derdergelinayaa. Taana waxaan leeyahay lagu dhiirado. Dhammaan madax dhaqameedka, ciidamada, hogaanka ciidamada madaniga iyo dhammaan haldoorka kale ee ka shaqeynaya waxaan leeyahay hawshaa ha la soo dedejiyo, sida ugu dhaqsaa badan ha loo soo gabagabeeyo. Dowladdu diyaar bay u tahay, ballanqaadkii ay fulisay buu ka mid ahaa, waanay fulinaysaa insha allahu, inaguna ha lagu dhiirado. Waxaana leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan ummadda reer Somaliland ciid mubaarak. Ilaahay roob ayaanu ka baryaynaa, ilahay roob ina siiyo sanadkan oo aba roobkiibaa inaga raagay. Ilahay aanu ka baryaynaa, meel kastana ha looga baryo roobka inaynu roob doon akhrisano oo ilaahay si roob khayr qaba oo ilaahay inoo dihiyo oo aan waxba.